Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la soo warinayo inay suurtagal tahay warbaahinta inuu la hadlo dhowaan, isagoo qabanaya shir jaraa'id, faahfaahinna ka bixinaya xaaladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo weerar ku qaada madaxweyne Xasan kuna eedeynaya dhacdooyin waaweyn. Qoraalka ka soo baxa Himilo Qaran iyo fariinta loo diray ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa dowladda dhexe Soomaaliya oo dalab xasaasiya u dirtay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasoo lagu wado dhowaan inuu ku dhawaaqo inuu yahay madaxweynaha cusub ee maamulka. Baraawe diyaarado ayaa ciidamo lagu geeyey. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya golihii deegaanka ee ku jira ururka JSP oo xarunta laga wacay maanta. Maxaa haddaba loogu yeeray? Waan soo koobayaa. Fahad Yaasiina dignin ayuu u diray madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse kadib xarigga Taliye Shub. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa. Maalin wanaagsan khiyaaray, waa 26-ka bisha ee saddexaad ee Maaj 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu warbaahinta la hadlo dhowaan, isagoo qabanaya shir jaraa'id kana hadlaya xaaladda Soomaaliya, sida arrimaha siyaasadda oo culayska ugu xooggan uu ka taagan yahay, dagaalka argagixisada oo ciidanka qalabka sidee Soomaaliya ay gobolada labada Shabeelle, Hiiraan iyo sidoo kale gobolada kaleba ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, arrimaha doorashooyinka oo culayska ugu weyn ee laysku hayo, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya weli uu ku taaganya mowqifkiisa ku saabsan doorasho qof iyo coda waxaan ahayn inaysan ka dhici karin gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale wararka iminka waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya sidoo kale uu dib u habeyn ku samey doono ururka JSP. Dabcan xubnihii ururka ugu sarreeyay, xubnihii dhexe, qayb ka mid ay iscasileen, taasoo muujinaysa in dib u habeyn dhaba lagu samey karo ururka JSP. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayay warar hoose sheegayaan in isaguna uu ku howlan yahay dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyadoo wararka warbaahinteenu helaysa ay xaqiijinayaan in Xamse Cabdi Barre iska baryeelayo arrimaha cakiran ee xaaladda dalka Soomaaliya, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso in madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse isku aragti aysan ka ahayn ee arrimaha siyaasadda. Xamse Barre ayaa la sheegay taniyo markii uu ka soo laabtay dalka Sacuudiga, cumradii uu ku tegey wixii ka dambeeyey, inuu markaasi qaabeynaya dhaqaaqyo ka duwan midda madaxweynaha, iyadoo xogo hoose ay tilmaamayaan inay suurtagal tahay sida Odowaa isku casilay inuu Xamsena ka baxo garabka madaxweyne Xasan. Sidaas ayay warbaahinteena la wadaageen dhinacyo ka tirsan ururka JSP, laakiin ma jirto xaqiijin rasmiya. Warkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale ee muhiimkaynu eegno ee ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dhawaaqay inaan la aqbali karin tallaabooyinka dowladda dhexe Soomaaliya ee xarigga, caburinta iyo sidoo kale ilhaaneynta ku saabsan arrimaha siyaasadda. Intaan Sheekh Shariif eegin dowladda dhexe Soomaaliya, wasiirka ugu magacaaban dekedaha Cabdiqaadir Jaamac ayaa dalab xasaasiya u diray dhallinyarada iyo ragga siyaasiyiinta ah ee weli taageeraya aba taageerada u muujinaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis, iyadoo ugu baaqday dowladda dhexe Soomaaliya inay dhiibaan ee sida wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda uu sheegay inay markaasi ka dhiidhiyaan qorshaha Lafta Gareen. Wasiirka oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in madaxweyne Lafta Gareen uu ku jiro marxaladii ugu dambeysay, isla markaana isaga tegi doono Koonfur Galbeed, siduu hadal ku dhiga weeyaan. Wuxuu hoosta ka xariiqay in si weyn markaasi looga hor yimid qorshihii ahaa inuu mar kale ku soo laabto xukunka, isla markaana laga heesto degmooyinka ugu muhiimsan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiinta tirada yar ee taageeraya duqa ee u maleeyana inuu xildhibaan Koonfur Galbeed ka soo sii karo kursi, waxaan leeyahay sanadka waa 2026, dalku doorasho qof iyo coda ayuu aaday. Dhalinyaro aad qaldi kartaan dalkan ma joogto. Reer Koonfur Galbeed waa hadleen, Ficilna way sameeyeen. Hal degmo oo maanta duqaasi gacantiis ku hartay ma jirto, marka xaafadda uu ka degan yahay Baydhabo laga reebo, iyadana mar dhow ayaa laysugu soo geli doonaa, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Jaamac. Waxaa kale uu fariin culus u diray saaxiibada weli Cabdicasiis la jooga, isagoo ugu baaqay in fursadda hadda ay haystaan ka faa'iidaystaan, isla markaana ay dadkood dhinac ka raacaan. Weli waxaad haysatiin fursad aad dadkiina ku soo raacdaan. Haddaad diidaan duqaas diyaarad ayuu idiga raacayaa, ma jirto cid maanta idii aabba yeelaysa. Hadalkan waxaa ka horreeyay mid kale oo uu ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed, islamarkaana cafis guud loogu fidiyey ciidamada ka tirsan maamulkiisa ee ku biiray garabka mucaaradka, isla markaana soo dhoweeyey cid kasta oo qayb ka ah ama ka qayb galaysa arrimaha doorashada. Ujeedka ayaa lagu sheegay Lafta Gareen inuu fursad aan xadidnayn siiyey ciidamadaas si yacni looga baaqsado dagaal ay la galaan maamulkiisa. Waxaa kale uu ku tilmaamay inay soo dhoweynayaan ciddii ka qayb galaysa doorashada ka dhacaysa Baydhabo, sida uu sheegay afhayeenku. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa xaalad adag oo ka dhalatay khilaafaadka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Cabdicasiis. Dhanka kale, madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo hogaamiyey xisbiga Himilo Qaran la yidhaahdo ayaa soo saaray qoraal xasaasiya oo si adag marka hore loogu cambaaraynayo xabsi guriga la geliyey taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan. Xisbiga ayaa sheegay in falkan oo u arka argoosi iyo qafaal siyaasadeed oo loo geystay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed sarreeyagaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Tani waa dhaqan cusub oo ku cusub nidaamka dowladnimada, waxay keeni kartaa cawaaqib xumo aan la mahadi doonin. Wuxuuna sidoo kale Himilo Qaran ugu baaqay madaxweynuhu inuu markaasi muddaxiliidkiisu sii dhammaanayo. Dhinaca kale, isaga mucaaradka xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isaguna ka hor yimid go'doominta Mahad. Waxaan si adag u cambaaraynayaa xilka qaadista argoosiga siyaasadeed iyo xabsi guriga laga dhigay, ayuu sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa hagaag, waa siyaasiyiinta mucaaradka oo inta la ogyahay hadda ka hor yimid qorshaha ee markaasi dowladda dhexe Soomaaliya. Waaga wararka kale aynu eegno. Magaalada Baraawe, gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxaa laga dejiyey ciidankii ugu xoogganaa. Ciidankaas ayaa la sheegay in halkaasi lagu geeyey diyaarad ciidan, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay dowladda dhexe Soomaaliya weli wado dhaqdhaqaaq ciidankii ugu xoogganaa abid, kaasoo ah mid diiradda lagu saarayo ee xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Inkastoo Baraawe ay tahay gobollada Soomaaliya gacanta ku hayso ee argagixisada marka hore laga xureeyay, haddana waa caasimada rasmiga Koonfur Galbeed oo weli aan loo guurin. In ciidamada militariga laga dejiyay ayaas ah qodob xasaasi. Fahad Yaasiin, taliye hore nabad sugidda Soomaaliya, ayaa isaguna qoraal uu soo saara ku sheegay in xarigga Taliye Shub ay tahay qad cas iyo sidoo kale midaan la aqbali karin guud ahaanba. Muqdisho, xarunta ururka JSB, waxaa looga yeeray xildhibaanadii golaha degmooyinka ee dhowaan ku soo baxay ururkaasina u soo baxay, waxaana sababta lagu sheegay wadatashi degdega in loogu yeeray guud ahaanba. Waa hagaag. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa Muqdisho ka hadla. Diiriye fariintan ayuu u diray dadka Soomaaliyeed.
Kama badnaa laba saddex kama badna jirto waxaa hadda maanta burbursan. Intaas canshuurtii dadkan laga qaaday ayaa lagu celiyay. Waxaa loo qabanayaa barnaamijyada noocaana waa talooyinka bulshada ka imaanaya inaan qaadanno, waxna aan ku dhisno hadduu Ilaahay.
Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiriye Tooxo barnaamijkeena bilaaban doonaa.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Professor Xuseen Imaan, guddoomiyaha dhallinyarada iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, agaasima dalka, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ka soo qayb gasha madashan, mar kale waa salaamantihi. Agaasima dalka, horta waa mahadsan tahay.
Inaad bulshada isu keentid, weliba qaybihii kala duwanaa oo bulshada, odayaashii ku jiraan, bahdii waxbarashadii ku jirto, haweenkii qaybahooda kala duwan ku jiraan, dhallinyaradii ku jirto, dad maaragta muhiima oo dalka u soo shaqeeyey ay ku jiraan, profesoorka ugu horeeyo. Dabcan madasha waxaa la yidhi madasha wadahadalka bulshada, bulshada ku wada hadlaysa. Marka waa wax fiican bulshadu inay wada hadasho, inay sheekaysato, laakiin halkan dabcan dhaliilo wacyigelin, aniga dhaliilo ma arka xaqiiqatan, wacyigelin bulsho ah oo wax dhaba oo jira ah ayaa laga soo jeediyey oo Professor Xuseen Iimaan iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ay taabteen. Waana waajib inaan arrintaas iyada dib u fiirino. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dabcan maraaxil kala duwan ay soo mareen. Dhaqamadan oo halkan looga sheekeeyay hadda oo uu ugu horeeyo kan hadda maanta halkan cabashadu ka taagan tahay, waa dabcan dhaqan soo jireen ah. Aniga ma garan karo hadda xilliguu ka soo bilowda, laakiin isagoo sidaan ah waa sax. Markii aan tagna adduunyada kale, xaqiiqatan ballamuhu intaa waa ka fiican yihin. Marka Soomaaliyay, aan dib isugu laabanno, aan hagaajinno ballanta, aan hagaajinno qorshaha aan u imaanayno. Hadda Jawaahir, guddoomiya Jawaahir, waxay sheegtay in mas-uuliyiinta qaar ka mid ah hadday baxaan, dad badan oo ka mid ah ay bixi doonaan oo aysan soo laabanin. Inaan marka hore la imaanayo la imaanay. Madashaan dabcan lacagaa ku baxday, qarashaa ku baxay, waqtigaa ku baxay, aqoon-yahano kala duwan oo la rabo inaad ka faa'iidaysatiin oo ayagana waqti qarash ku baxaa la keenayaa. Horta waa inaad saas u ogaatiin inaysan ahayn in layska yimaado layskana baxo, waa in wax laga faa'iidaa. Haddaad dhegaysatiin oo si saxa aad u dhegaysatiinna, waxbaad ka faa'iidaydiin, waa la huba. Marka professore, waa mahadsantaa wacyigelintaada. Meelo badan oo hadda ka mid ah shirar noocaana lagu qabaayo adoo hadda ka hadlaayana waa arkay. Aada ayay xaqiiqatan wacyigelintaada u fiican tahay. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan isku tirinaa weliba hadda guddoomiyaha gobolka oo haddaaya aad tiri aan u tagno oo nidhaahno war guddoomiyahu dhaqanka wax laga bedelo, hal saac oo subaxnimo waa uu soo jeedaa. Aniga waxaan isleeyahay meelaha ay wax ka yimaadaan waxaa ka mid ah sidii hadda aada sheegtay, dadka mas-uuliyiinta oo shirarka qabanqaabaya inta badan madaxda inay dib dhacdo ayaga laftirkoodu qaybay ka yihiin. Maxaa yeelay haddii dadka mas-uuliyiinta oo shirka qabanqaabinaya ay yidhaahdaan qofka taymkaas imow, hadduu dib ka soo dib dhaco isagaa mas-uuliyadda iska. Haddii hal qof yimaado iyo hadday laba qof timaado inta ma filaayo meel madaxweynihii uu fadhiyo qof dambe oo isku soo lugoyaya inuu jiro, meel guddoomiyihii fadhiyo qof isku soo lugoyaya inuu jiro, meel wasiirkii fadhiyo qof isku soo lugoynaya inuu jiro. Qof kastaa maalinta dambe marka wuxuu ku dadaalaya inuu alase yimaado oo wakti fiican u yimaado. Marka ilaalinta waktiga waa waxa kaliya, shir kaliya maahan, xaafiis qofkii ka shaqeeya, qofkii ganacsi ka shaqeeya, qofkii qof la ballansan, qofkii shir noocan oo kalea ka ballansan, waa muhiim qofku inuu ilaaliyo waktigiisa, inuu ilaaliyo waktiga dadkana uu ilaaliyo, waktiga bulshadana uu ilaaliyo. Marka aada ayay muhiim u tahay inaan U qaadanno wacyigelin, u qaadanno talo, u qaadanno maaragtay wax adduunya aakhiradeenna iyo dalkeenna hagaajinaya, aanan u qaadan maaragtay dhaliil, canaan aan u qaadanno waalid. Marka intaas ayaana looga baahan. Professor, adiguna waa mahadsan tahay. Guddoomiye Jawaahir, adiguna sidoo kale. Aniga sideedaba waa taageersanahay, waana maaragtay jeclahay in waktiga la ilaaliyo. Mas-uuliyiinta oo shirarka qabanqaabiyana ayagana waxaa laga rabaa inay maaragtay sidaas oo kale kula xisaabtamaan madaxda iyo dadkaba, inay kula xisaabtamaan waqtiga, kula xisaabtamaan qofka albaabkaas laga celiya haddii maaragtay waqtigiis ilaa hadda qofku ama guddoomiyihii uu ka soo hormaray ama wasiirkii ama madaxweyne warkiisba iska dhaafo, waa in la yidhaahdo raalli aho, subaxa dambe si ugu soo digaalo. Taas intaas markaan uga baxo wacyigelinta, dabcan halkan waxaa ku qoran ciwaan la yidhaahdo isla xisaabta dowladaha hoose. Dabcan waa meelaha dowladnimada ugu muhiimsan. Magaaladanu hadda dowlad hoose, dowladda federaalka waxa ay ka qabato iyo dowladda hoose waxay ka qabato, dowladda hoose waxay ka qabataa aada u xoog badan. Adduunyadoo dhanna waa sidaas. Marka dowladda hoose in lala xisaabtamo, maxaa yeelay canshuuray dadkii ka qaadaya, canshuurahaas meesha la geynayo waa qasab in maaragta dadku la xisaabtamaan. Marka bulshada waxaa la rabaa inay ka soo dhex baxdo gobolka Banaadir. Dad waxaa laga yaabaa Soomaali gobollo kale ka timid xataa inay halkan fadhiyaan. Marka waa cilmi la kororsanayo ama aqoon meeshaan doodda maaragtay lagu yeelan doono ama ka dhici doontaa, waxay la rabaa inay kala gaarto dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan. Dowladaha hoose dalkoo dhan ay ka jiraan, degmo iyo gobol aysan ka jirin ma jirto. Gobol kasta iyo degmo kastaana u baahan transparency iyo xisaabtan iyo in maaragtay jidad la dhiso oo caafimaad la helo oo waxbarasho la helo oo amni la helo oo nadaafad la helo. Waxaasoo dhan waa gobolaa u baahnayn iyo degmaa u baahnayn ma jirto. Waxyaalahaasna 90% dowladaha hoosaa qabto oo laga rabaa inay qabtaan. Marka annaga waxaan aaminsanahay gobolka Banaadir canshuurta dadka aan ka soo aruurin wax badan oo ka mid ah ku celino. Magaalada Muqdisho maanta jidadka laamiyada ka dhisan ama kuwa la dhisay ama kuwa hadda socda, 95% dowladda hoosaa dhisay. Canshuurihii adinka laga qaadaa lagu celiyay. Federaal lacag uu jidku bixiyey aaday u yartahay. Hay-ado kale ama inta dowladahan maaragta na kaalmeeya ama World Bankiga waxay wax ku bixiyeen aaday u yartahay. 95% jidadka maanta dhisan oo aada aragteen dowladda hoosaa dhisan. Horta waa inaad saas ogaateen. Magaalada Muqdishona hadda waxa jid jajaban oo aada ogeydeen maanta waxa dhimana waa faraku-tiris oo iyagana qorshahooda lagu jiro in la dhiso. Kama badna, kama badnaa laba saddex, kama badna jid waxaa hadda maanta burbursan. Intaas canshuurtii dadkan laga qaaday ayaa lagu celiyay. Waa hubaa sidii la rabay maaha, sidii la rabay maaha, laakiin shalay xaggee joogta, daraad xaggaan joogta, tii ka horreyda xaggee joogta, maantase xaggee joogta? Ilaahay waxaan rajaynaynaa inaan meesha ugu fiican tegi doono hadduu Ilaahay yahay. Haddii aan xisaabtanno, sidaanoo kale u sheekaysanno, bulshada waxa ka imaanaya iyo talooyinka ka imaanaya waa ku shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa loo qabanayaa barnaamijyada noocaana waa talooyinka bulshada ka imaanaya inaan qaadanno, waxna aan ku dhisno hadduu Ilahay yidhaahdo. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Agaasima, adiga iyo maaragtay inta kale oo qorshahan la wada waa mahadsantihiin. Madashaan dadka ka soo qayb galay oo madaxda ururada bulshada oo profesoorka ugu horeeyo iyo maamulka gobolka dhammaantiis, degmo iyo ururka haweenka iyo dhallinyarada intaba, adinkuna waa mahadsantihiin. Bulshada qaybaheeda kala duwan aad baad u mahadsantihiin. Wuxuu yahay dardaarankeenu inaan labadaas maalmood oo ay socoto hawshaan inaad si fiican uga qayb geshiin, hawlka ku sugnaatiin, talooyinkiina wax ku oolka halkan aad ka dhiibatiin, la xisaabtanka iyo maaragtay kor joogtayntu halkaanay ka bilaabanaysaa. Waxyaalaha hadda la qabtana talooyin sidaan oo kale bulsho adinku aad ka mid tihiin ama aad qayb ka ahaydeen ama dad kaloo adinka in la mid aho magaaladan matalaya ay joogeen, talooyin ka soo baxaa hadda waxa aan sheegayo wax lagu qabtana lagu qabtay. Hadda laftirkeeda qorshooyinka soo socdana lagu dhisi doona hadduu ilaahay. Marka taladiina waa muhiim, taladiina waa muhiim. Ha isyaraysanina, la idinma yeeleen halkan, la idinma keeneen, laynoo dardaarmeen oo waktiga ilaaliya layma yidhaahdeen haddayse taladiinu muhiim ahaa lahayd. Dad soo dhaqay wax oo haween leh oo rag leh oo aqoon-yahan leh oo siyaasiyiin leh oo wax garta oo wax soo maamulay ayaa halkan fadhiya. Marka talooyinkoodu waa muhiim, aad ayay talooyinkiinu muhiim yihiin. Ha isdhihinina talooyinkiina haddaad dhiibatiin xaggee laga fulinaayo, xaggee la geynaayo, waxaas ma jiraan. Waxa magaaladan lagu dhisay oo jidadkan sheegaya lagu dhisay, xataa mararka qaarkood waxaa dhacay jidadku say u kala muhiimsan yihiin xataa bulshada ka timaada. Jid hebelaa noo muhiimsan, ha naloo hormariyo, wadda hebelaa maaragta muhiimsan, bulaacad hebel. Bulaacadahan hadda aa aragtiin oo la dhisaayo ama la faara bixinaayo, kuwa xataa say u kala daran yihiin roobabku markay yimaadaan ayaa loo kala maaragtay xanaaneeya. Marka taladiinu aad iyo aad ay muhiim u tahay. Mar kale waa mahadsantihiin. Brofesor, taladaada waa la qaatay hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyo guddoomiyaha ururka haweenka tala fiicanaad bixideen. Sideedaba ha la xisaabtamo oo waktiga ha la ilaaliyo oo madaxda laftirkooda ha noqdeen hoggaan bulshada, iyagaa hoggaan u ah, wax walba hoggaan ha ugu noqdeen. Waa wax fiican, meel laga dhaliila male xaqiiqatan. Waxa ku toosaya shaqada ku toosaysa. Marka bulshay adinkuna yaysa madaxda idinka soo hormarin hadda kadib hadduu Ilaahay yidhaahdo. Madalooyinka iyo shirarka noocan camal waxaa noo ballana hadduu Ilaahay yidhaahdo madaxdu timekooda ku imaan doonaan, adinkuna timekiina ilaaliya hadduu Ilaahay. Waa mahadsantihiin.
Wararkaas ayaa qaybta anigu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.